Daawada, kusoo dhawo Bulsho Discount Travel and Logistics oo ah xafiis ku haayo tikidyada caalamiga ah iyo fiisooyinkooda. Sidoo kale waxaad helaysaa localka ayaa ka mid ah. Aan ku bilaabo, haddii aad ka baxayso Muqdisho oo aad doonayso inaad tagto magaalada Baydhabo Janaayo, waxaad ku tagaysaa $84 oo keliya. Lacag badan yaa lagu saaranin, lacag badan yay kaa bixin. Caawa saaxiibadaada gaarsii haddii aad reer Baydhabo tahay. Sidoo kale waxaa haddii aad kasoo baxayso ood ka baxayso Muqdisho, aad aadayso Beledweyne, waxaad dhiibaysaa $95 oo keliya, adiga oo safarkaada si raaxa leh ku tagaya, lagugu boodeynin. Tikidkaada haddii aad rabto xataa online lagugu jaraayo, adigoo gurigaada jooga ayuu kuu soo dhacaya. Sidoo kale haddii aad Muqdisho aad ka baxayso, aad rabto inaad aado magaalada qadiimiga ah ee Baraawe, Baraawe haddii aad aadayso keliya waxaad baxsanaysaa $75 oo keliya. Sidoo kaleenta haddii aad ka baxayso Muqdisho oo aad doonayso inaad aado Buuhoodle, waxaad dhiibaysaa $165 ayaad dhiibaysaa. Haddii aad ka baxaysa Muqdisho oo aad doonayso inaad aado magaalada Hargeysa, waxaad dhiibaysaa $155. Haddii aad ka baxaysa Muqdisho oo aad doonaysa inaad aadda Kaalkacayo, waxaad dhiibaysaa $125. Haddii aad ka baxaysa Muqdisho oo aad doonaysa inaad aaddo Dhuusamareeb, waxaad dhiibaysaa $105 oo keliya. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad doonaysa inaad aaddo Guriceel, $105 oo keliya ayaad baxsanaysaa. Haddii aad ka baxaysa Muqdisho oo aad doonaysa inaad aaddo magaalada Dhobley, waxaad dhiibaysaa $155. Haddii aad ka baxayso Muqdisho oo aad aadayso Doolow, waxaad bixinaysaa $125. Haddii aad Muqdisho ka baxayso oo aad aadaysa Kismaayo, waxaad bixinaysaa $85, adigoo safarkaada ku raacaysanayo. Bulsho Discount Travel and Logistics waxay kaloo ku haysaa, haddii aad ka baxaysa Muqdisho oo aad aadayso Luuq, waxaad dhiibaysaa $105. Haddii aad Muqdisho aad ka baxayso oo aad aadayso Xudur, iyadana waxaad dhiibaysaa $105. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad aadayso Jowhar, lacaga badanna kaa bixi jireen oo aad rafaadaysi, xafiis tegaysi, aad wareeraysi oo reer Jowhar aad tahay, caawa laga bilaabo Bulsha Discount ima. Aniga xataa iyo jeceelkayga todobabaxa Jowhar Bulsha Discount leba. Waxaad bixinaysaa $75 oo keliya. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad Diinsoor aadayso, $105 ayaad bixinaysaa. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad Garbahaarey aadayso, $135 ayaad bixinaysaa. Haddaad Muqdisho ka baxayso aad Waajid aadayso, waxaad bixinaysaa $105. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad Hobyo aadayso, $140. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad aadayso Ceel Bardaale, waxaad dhiibaysaa $105. Inta aan kuu sharxay waa localkoo keliya, adigoo Bulsha Discount soo wacayo taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Localada aan iraade fiisooyinka iyo tikidyada internationalka idiin hayno ayaan idin soo. Iminkana waxaan aadaynaa tikidyada iyo fiisooyinka internationalka oo ay ku hayso Bulsho Discount Travel and Logistics. Tikidyada waxaa ka mid ah, haddii aad ka baxayso Muqdisho oo aad doonayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya inaad aado, oo ay kaa bixi jirtay lacaga aad u fara badan oo ka badan, aad iyo aadna aad ugu caban jirtay, rafaadna aad maraysi, haddaba Bulsha Discount ayaa arrintaasi xalinaysa, waxayna kuu haysaa tikid international ah oo aad ku tagaysid Nairobi. $170 oo keliya ayaad baxsanaysaa. Muqdisho haddii aad ka baxayso, aad doonayso inaad aado Jabuuti, waxaa lagu hayaa isagana tikid caalami ah, islamarkaana qiimo jaban ah. Bulsha Discount Travel and Logistics ay kuu keentay. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad doonayso inaad aado Addis Ababa ama Etoobiya, waxaad bixinaysaa $288.
Waxaa kale oo lagu hayaa, haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad aadayso Dubay, waxaad bixinaysaa $430. Haddaad Muqdisho ka baxayso oo aad aadayso wadanka Ingiriiska, aad doonayso inaad aado, tikidna aad u baahan tahay, lacag badanna kaa baxaysi, waxaad bixinaysaa $630. Sidoo kale waxaa jiro tikidyo international ah oo ay ku hayso shirkadda Bulsho Discount Travel and Logistics, iyadoo wadamankaas iyo wadaman kale oo hadda laguu sheegayn aad ka helayso. Haddaba daawade, haddii aad caawa daawanayso, maxaa diidaya fursadan qaaliga ah oo ay kuu soo gudbinayso Bulsho Discount Travel and Logistics, oo qiimo jaban aad ku baxayso, tikidkaadana aad ku helayso hab online ah, adigoo gurigaada joogo, goobtaada shaqo joogo, sidoo kale dalxiiskaada joogo, iska baashaalaya ayaa taleefonka lagugu soo diray? Hadda wac taleefanada shaashada idinka muuqdo. Balantayna waa inaan ka wada faa'iidaysano fursadda qaaliga ah ee tikidyada iyo fiisooyinka internationalka iyo kuwa localka ah oo ay noo keentay Bulsho Discount Travel and Logistics. Haddii aad doonayso inaad hesho fiiso international ah adigoo ka dalbanaya Bulsho Discount Travel and Logistics, wadamada lagu hayo waxaa qayb ka ah Uganda. Kenya inaad aado, waxaad bixinaysaa fiisaheeda aad ku dalba kartaa, fiisa international ah waaye. Dhammaan fiisooyinka Uganda fiisaheeda waa $140. Haddii aad doonayso Turkiga inaad fiisa ka dalbato Bulsho Discount Travel and Logistics, waxaa Turkiga lagugu soo saaraya muddo aad u yar iyo lacag adiga aad ku qancayso. Turkiga fiisihiisa waxa aad ku helaysaa 2500 oo aad adiga bixinayso. Sidoo kaleentana fiisa caalami ah ayaad ka helaysaa Bulsho Discount. Haddii aad Turkiga u socoto, 2500 ayaad dhiibaysaa, fiisahaadana muddo kooban ayaa lagugu soo saaraya. Egypt ama Masar haddii aad doonaysa inaad aado, waxaad bixinaysaa $2000. Haddaba daawaday, fiisooyinkaasi internationalka ah, tikidyada internationalka ah, tikidyada localka ah oo ay kuu keentay Bulsho Discount Travel and Logistics, waa saaxiibkiin Catooshar oo idin leh ha laga faa'iidaysto. Team Durdur Media, Mukhtaar Gaduudo, Catooshar iyo Casatoob, hadda kadib waa Bulsho Discount Travel. Kusoo dhawaada xafiiska Bulsho Discount Travel and Logistics oo ku yaala fooqa sare ee dabaqa shirkadda Somnet, ama imaaw isgooska dabka adigoo soo wacaya taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.